Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV oo idinkaga imanaya labada magaalo ee Matanaa, waa Minneapolis iyo St. Paul. Haddaba maanta waxaynu wadnaa waa kaftankii siyaasadda iyo Cali Xaraare. Bal haddaba Cali Xaraare waxaynu weydiin doonaa, bal maanta kaftanka siyaasadda waa xaggee? Cali, kaftanka siyaasadda maanta xaggee?
Kaftanka siyaasadda, Yaasinow, horta anoo barnaamijkan daadaheynaya kaftanka siyaasadda iyo waa tii waddanka Turkiga waxaa ka dhacay inqilaab, isku day inqilaab. Anna waxaan tiri kaftanka laftiisa armaa lagu sameeyaa laftiisa isku day inqilaab. Marka laftooda ilaa habeen hore waa soo jeeday aniga iyo Turkiguba waxa waagi loogu beriyey isku daygaas.
In kaftanka siyaasadda laftiisa
Ha, inqilaab waa lafteedii waa shakiyey moogta. Waddanka Turkiga sidaad la socotid, ciidamada ayaa isku dayey in ay inqilaab ku sameeyaan Erdogan madaxweynaha oo meesha ay ka tuuraan, laakiin uma suurtagelin aakhirkii. Xilligaa Ilahay amarka waxaa ku sugnaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwada kowaad ee Somaliland Aamina Waris. Dana gaara bay Turkiga u yimaadeen, dabeetna inqilaabkii baa dhacay, isku dhexyaac. Madaxweynihii ay u yimaadeenna martida u ahaayeen ayaa awoodi kari waayey inuu TV-ga, national TV-ga dadka kala hadlo. Dabeetana telefoonkiisa, mobilkiisa ayuu Facebooka dadka kala hadlayay. Marka dee laisma heli karo. Argagax baa ku dhacay madaxweyne Silaanyo. Wadankii de uu soo galay oo ciidamo inqilaab ku sameeyey ay durba la wareegeen meelo badan oo muhiim ahaa. Dabeetana markiiba wuxuu haleelay telefoon laga soo dirayey madaxtooyada Somaliland: "Madaxweyne, ma nabad qabtaa? Xaalkaaga ka waran? Dadkii way warwarsan yihiin, arrimaha ka waran." Marka wuxuu la hadlay wasiirka madaxtooyada. Wuxuu noo dhegeyso, arrinkii Turkigu waa qasan yahay, aad buu weliba qasan yahay, waxay noqon doontaan lama yaqaano, inqilaab baana meeshii ka socda. Marka ugu horeysa, haddaan Siilaanyo ahay, waxaan u sheegayaa taageerayaasheeda Kulmiye iyo intay taageersanba inaan caawa seexanay soo jeedaan. Qoladii mucaaradku hadday maqlaan de inqilaab iyo waxbaa Turkiga wanaa ka dhacay, anigina waan maqanahay, inay isku dayaan baaba suurtagala.
La inqilaabo aniga
La inqilaabo. Ceergaabana waa kuwan dee beryahan hawlo waaweyn ka wadooday, calamo fara badan iyo durbaano mucaaradku. Marka hawshaa horta xoog baad saaraysa, taageerayaasheeduna waa inay soo jeedaan. Marka wasiirka madaxtooyadu wuxuu yidhi, si degdega waa inaad waddankii uga baxdaa inta waddanku uu kala degayo. Marka waxaad soo mari doontaa Dubai, waddanka Imaaraadka Carabta baad transit ku soo maraysaa Jimcaha dambe, habeenka Sabtida ay soo gelayso. Tigidhkii markii uu farsameeyey, dabeetana Dubai ayaa diiday, Yaasiinow, in Siilaanyo soo maro.
Silaanyo laftiisi bay diiday?
Way diideen, ha.
War ilaa
Waxay yidhaahdeen, sabab waxay ka dhigeen habeen Jimco ah oo Sabti soo gelayso waa markii inqilaab ka dhacay Turkiga. Adaana joogay buu kuleeyahay Siilaanyo, haddaad annagana soo marto inqilaab ka dhaco waa suurtagal. Etoobiya qolooyinkaa la xidhiidh. Itoobiyana lamaba tusba inqilaab ahaa.
Marka Jimce iyo Silaanyo hadduu isku beegno waddanka inqilaab.
Jimce iyo Hadday isku beegmaan, Sabti soo gelayso, Siilaanyana meesha uu joogo, waddanka inqilaab baa ka dhacaya. Madaxtooyada Somaliland markaa waxa u taalla had iyo jeer safarada uu gelayo madaxweynuhu inay ka dhigtaan Isniin iyo Talaado iyo Arbaca iyo Khamiis.
Waba jimcayaasha ka ilaaliya.
Jimcayaasha waa ka ilaaliyaan. Arrinkaasi waa halkaa. Sidaad la socotidba waxaa dhowaan geeriyooday Garaad Abshir Saalax, Ilaahay naxariistii jannaha siiya.
Aamiin.
Aas ballaaran oo dad fara badan ay isku yimaadeen ayaa lagu qabtay dhulkii ama ereyadii uu markii hore ka yimid ama uu ku dhashaba. Arrin muran siyaasadeed ayaa la soo geliyay. Somaliland waxay ku baaqday in ciidamada imanaya aanay dad hubsitaa imanin aaskaas. Si kastaba ha u dhacdee, si wanaagsan buu u dhacay, waxba kamay dhicin dhibaato ah. Laakiin aaska waxaa isugu yimid, Yaasiinow, rag badan oo col ahaa.
Rag badan aan wada hadlin.
Aan wada hadlin. Reer Khaatumo ama haddaynu ugu yeedhno reer Sool, waxyaalo badan bay isku khilaafsan yihiin. Maamulka Khaatumo ha noqoto, Somaliland qolo ka tirsan, Puntland qolo, khilaaf fara badan oo dhinaca siyaasadda baa jiray.
Ba u dhexeeya.
Laakiin waxa keliya ee ay ku midoobeen wuxuu ahaa aaskii Garaad Abshir.
In laga wada qayb galo.
In la wada qayb galo. Ilaahay marka waxaa soo ag fadhiistay Professor Cali Khaliif Galaydh oo ah madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo Boqor Burhaan ayaa isgarab fadhiistay. Dabeetna Burhaan baa salaamay Professor Cali iyo way isag fadhiyeen. Cali baa hor salaamay. "Burhaan, ii warran," buu yidhi.
Marka Burhaan baa yidhi, Cali Khaliif, maxaad ii odhan weyday Boqor Burhaan? Maxaad ii leedahay? Dadka dhan waa boqor leh. Adigu waay aad ii leedahay Burhaan ii waran. Wuxuu yidhi, adiguba sodiga igu leh mar kastood aragtid Cali Khaliif ii waran, inaan madaxweyne ahay miyaadan ogeyn? Wuxuu yidhi, dahaye madaxweynaha niyo beesha caalamkuna kuma aqoonsana, dowladda federaalkuna dee aqoonsi ay madaxweyne ku yidhaahdaan maan maqal. Wuxuu yidhi, wallahi aniga laftayda boqor waxaan ku odhan waayey, adiga laftaadu tolkaa kuma wada aqoonsana.
Tolkaa waa kaa soo horjeeda.
Shir weyne ayaad ku qabatay dhaqanka ku saabsan magaalada Qardho oo tolkaa oo dhan kama soo qayb gelin, Soomaalidii kale ayaaba kuu timi. Dabeetana wuxuu yidhi Cali Khaliif, ma waxaad doonaysaa sida Somaliland inaynu ictiraaf raadsano dee?
Haye haye
Sheekadaasi waxay u dhexaysay Cali Khaliif iyo Boqor Burhaan. Waxaa jirtay G9 qolada la yidhaahdo oo ah qolooyinkii aasaasay Khaatumo. Ayaan khadka telefoonka iyagoo Nairobi jooga aan kula xidhiidhay markii aan maqlay xamxam hoose oo jirtay. Nimanka waa la xidhiidhay, waxaan ku idhi, sidee waxu jiraan? Waxay igu yidhahdeen, waxaan doonaynaa inaanu ka takhalusno madaxweyne Cali Khaliif Galaydh oon xilka ka qaadno.
Kaba takhalusaanba?
Ka takhalusno.
Acuudu billah.
Sababtuna waa maxay? Sababta waxa weye Khaatumo ayuu dhaqaajin waayey.
Oo socodsiin waaye.
Waa socodsiin waayey.
Haye haye.
Marka doorasho kale ayaan doonayna inaanu galno oo doorashadaasna haddii Ilahay ku ran yahay ninkii doonaya uu ku soo baxo. Cali Khaliif oo aan iga fogeyn baan la hadla, waxaan ku uhi, Calow, nimankii G9 sidaasay igu yidhahdeen, arrintaas waa maxay? Wuxuu yidhi, inqilaabkii Turkiga ay wadaan.
Arrintii Turkiga ay wadaan nimankani.
Arrintii Turkiga ayay wadaan. Laakiin dee imika nidaam cusub baan bartay. Kii alla kii shir jiraayad qabta ee yidhaahdaa madaxweynaha ayaanu dacwad u haynaaba, sidii Faysal Cali Waraabe ayuun baan odhanayaa, shaqadaba waan ka eriyayba mar hore. Ninka hadlaya kamaba tirsananba G9.
Haye, waa shacab.
Shacab.
Haye haye.
Waayo Faysal baa yidhahdaa xisbiga u cidde kamaba tirsanayn. Cali Gure baa hadlay, kamaba tirsanayn, marti buu noo ahaa. Roodo oo joogta haddii Ilahay ku reeyahay Gobolka Saaxil Berbera ayaa hadashay, kamaba tirsana buu kule meeshaan ka qaaday, tii baan isticmaali doonaa buu yidhi.
Berbera. Haye haye.
Isla inqilaabkii aan soo hadal qaadnay ee uu Cali Khaliif ka dhawaajiyo uu yidhi Turkiba inqilaab baa ka dhacay, ayaanu sii raad raaci doonaa kii Turkiga laftiisii. Muqdisho mudaharaad baa ka dhacay.
Mudaharaad ah.
Mudaharaad ballaaran oo lagu taageerayo Erdogan, madaxweynaha Turkiga.
Haye haye.
Marka dadka dhawaaqooda waxay lahaayeen, ha jiro ha joogo, Erdogan iyo Xasan Sheikh waa laba mataano oo walaalo ah.
Ha jiro ha joogo.
Ha jiro ha joogo. Reer Burco ayaguna mudaharaad sameeyey magaalada Burco la yidhahdo. Waxay yidhahdeen, allow Erdogan iyo Siilaanyaba badbaadi.
Waa Burco.
Waa Burco. Baydhabaan iyadana eegay, mudaharaad ballaaran bay sameeyeen. Marka iyaguna waxay yidhahdeen, afduub Iiraan ka dhii ma fadaana, afduub Iiraan ka dhii ma fadaana, afduub Iiraan ka dhii ma fadaana bay leeyihin. Afduub. Marka waxay leeyihin inqilaab ka dhaca Iiraan ma ogolin haba yaraatee annagu.
Iiraan bay u malaynayaanba.
Turkiga Iiraan yar mooday malmane, laakiin afkii markii aan tarjumay sidaasuu noqonaya. Xasan Sheekh, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa khudbad jeediyey. Wuxuu leeyahay, Yaasiinow, ciidamada commandoste ee Soomaaliya federaalka ee dallaayadaha ku soo booda ayaan u dirayaa waddanka Turkiga.
Waddanka Turkiga. Waxaa diraya Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh si ay u taageeraan oo ay u garab istaagaan ciidamada Turkiga. Fariintii markuu diray waxaa hadlay wasiirkii gaashaandhigga ee Iiraan ee Turkiga.
Turkiga, haye.
Wuxuu ku leeyahay ciidamada ay noo soo dirayaan commandosta ay noo soo dhowrka boqol ah ilaa 300 oo nin oo ay soo dirayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, aad baad ugu mahadsantihiin. Adeer, way isfahmaynaa. 300ba waxay rabaan inay waddanka Armenia iska dhiibaan.
Waa tahriib.
Xuduudka inay ka gudbaan.
Waa tahriib bay yidhi.
Puntland baan tegey. Waxaan idhi, Puntlandey, Cabdulla Maxamed Algaas, niyow dee Burco mudaharaad baa laga sameeyey, Muqdisho mudaharaad baa laga sameeyey, Baydhabo mudaharaad baa laga sameeyey oo ay ku taageersan yihiin, qaarkoodna ugu ducaynayaan Turkiga. Adigu idinku mowqifkiina waa sidee? Marka mahmaah buu igu mahmaahay. Wuxuu yidhi, calow, islaan reer Burcaa ayaa islaan kale u timi. Waxay ku tidhi, naahiblaay, ma maqashay In Yuhuuddii ay Carabtii dhammaysay. Waa dagaaladii 1973 markii ay isku dhaceen Israel iyo Carabtu oo gamta loo joogsaday. Marka islaanta kaleeto waa muraardilaaca, aad bay uga naxaysaa Carabtaa la laayay. Marka tii kalaa tidhi, mal dad badan baa laga dilay. Ay tiri, waa finish. Waa la dhameeyey. Marka waxay tihi, na ha la dhameeyo, rubuc yaraantooda ma nacay Carabte. Marka Carabta Burco iyo Hargeysa area joogi jirtay, dukaanada ay ku lahaayeen ayaa waxay iibin jireen waxaan hore loo maqal. Kiilo sonkora soomaad maqal. Waxaa jiri jiray waxa la yidhaha rodol.
Rodol, ha.
Rubuc baa jiray.
Rubuc.
Markii dambe waxaa la gaadhay waxa la yidhahaa baastada iyo bariis, tumun baasta iga iibi, uqiyad saliida iga iibi. Uqiyadda waa one drop.
Ha, waa hal mar baa la isticmaalaya.
Hal mar baa la isticmaalaya. Marka hore looma aqoonin, ma ogtahay? Dadkii danyartoo dhan uunbaa uqiyad baanu kaa iibina, lacagtaada wax kale ma goynaysa.
Dib.
Marka waxay ku leedahay islaantani, ha la laayo, rubuc yaraantooda ma nacay Carabta. Marka Cabdiweli wuxuu ku leeyahay, wani inqilaab ha ka dhaco Turkiga, rubuc yaraantoodan ma nacnay. Muqdisho unbay dee wax walba geynayaan, adeer.
Muqdisho ma soo dhaafaan.
Ha. Isbitaal bay dhiseen, Muqdisho ka dhiseen. Humanitarian aid, xoolo iyo waxbay meesha deeq bay geeyeen, cunto ah. Waa Muqdisho. Waday dhiseen, waa Muqdisho. Layr bay dhiseen, waa Muqdisho. Dee Puntland iyo Somaliland iyo Bakool iyo Kismaayo.
South West.
Ha. Turkigu maana maabka ugu oolinba.
Haye, waa halkaa keliya.
Waa halkaa keliya. Marka anagu ma kala jeclin buu kule haddii Turkiga Erdogan laga qaadayo, haddii aan Aan laga qaadin.
Waa sukaayo mid.
Su-aal kale oo aan aad ugu baahnaa ayaan madaxweynaha mar aan chance helay ayaan waraystay. Waxaan ku yidhi, Mr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaa jirta dhaqdhaqaaqa military oo dhinaca Somaliland ay ka wado areada Sanaag. Sanaadiiqda iyo dadka isdiiwaangelinta doorashooyinka ayaa dadkii baa la diiwaan gelinayaa, ciidamo fara badan oo baabuurta dagaalka wataba halkaa tegey. Reactionkii Puntland iyaduna dhinaceeda waxay ka qabto, maadaama ay ku andacooto in dhulkaas ay Puntland ka tirsan yihiin, waxaad dirtay agaasimaha heesaha iyo dhaqanka u qaabilsan madaxtooyada ayaad Baran u dirtay.
Waa jegadiis, maxay tahay? Kusoo celi balka.
Agaasimaha heesaha iyo dhaqanka ee madaxtooyada.
Agaasimaha heesaha iyo dhaqanka Iyo madaxtooyada. Haye.
Markaa meel military iyo gawaari browna iyo madaafiic ay marayso, sidee baad ugu dirtay dhinaca amniga inuu kala soo hadlo dadka oo wax ka qabto agaasimaha heesaha iyo dhaqanka ee madaxtooyada?
Haye haye
Ila meeshii dee laga heesi maayo, dagaal baa u socdee. Maxaad ugu diri weyday wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha haddii ay Barani ka tirsan tahay Puntland? Wuxuu yidhi, niyow, waxaan ugu diray sababta waxa weeye, waan ogahay inaan dhinaca amniga dee aqoon u lahayn ama qaabilsanayn, laakiin waxaan ugu diray the only person aad loo soo dhaweynayo waa isaga.
Marka isagu soo dhaweyn buu rabaa.
Waayo dee waa magaaladiisii. Marka in aad loo soo dhaweeyo ayaan maaragtay lafteedii doonayay oo dadka la tuso in Puntland ay xoog meesha ay
ku leedahay dadkaa soo baxaya.
Dadkaa soo baxaya ay xoog ku leedahay oo la yidhaha waa reer Puntland. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, Boosaaso waa tagtay oo Gaalkacyo waa tagtay oo Garacad waa tagtay oo Garowe waa joogtaa, maxaad marna u tegi weyday Baran haddii ay ka tirsan tahay Puntland? Wuxuu niyo Etoobiya ay diidan.
Haye haye
Ma inaad Baran tagtid? Ha, oo siday kugu diidan tahay? Wuxuu yidhi, niyo, aniga iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo labadeedaba iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas haddaan ahay, waxay noo soo direen waraaqo amara oo ay leeyihiin dhulkaa waxaan u naqaanaa dispute area, dhul lagu muransan yahay. Marka ma booqan kartaan.
Labadiina iska ilaaliya.
Labadina iska ilaaliya. Haddii aad adigu booqatid, Siinayaasna imanaya booqanaya, dabeetana waa la isku dhacaya. Si meesha aanay dagaallo sokeeye uga dhicin, Labadiina waa inaad ka fogaataan.
labadiina ka fogaada.
Laakiin mid baad ka simantihiin, xoolahooda waa cuni kartaan.
Wixii deeq adduunka ugu timaada.
Wixii deeq u timaadaa labadiina kii ay ku soo horreysaba waad cuni kartaan.
Idinka iskale. Haye haye.
Laakiin ha tegina.
Halkaana isku tegina. Laakiin dhaqaalaha idinka iskale.
Laakiin Boosaaso iyo waxaan u tagaa iyo Gaalkacyo iyo dhulkaa, iyagu way kula xisaabtamayaan buu yidhi. Oo meel laisku haysta maaha, intay ku yimaadaan bay ku odhanayaan, adeer, maxaa dekedeeda intaad Garacad deked ka samaynaysid waay Boosaaso aad uga samayn lahayd? Marka waad ku khasban tahay inaad dadka u tagtid ood qancisid.
Innaa lillahi.
Laakiin qoladan agaasimaha heesun baad isaga dirsaayo uu soo noqonaya, wuxuu ku odhanaya dadka waa wada dhag.
Dhag waa dhag, halkaasa dadkii un. Haye haye haye.
Taasina waa taa. Waxaa jirta qodob aynu ku soo qaadanay toddobaadkii hore kaftanka siyaasadda. Wuxuu ahaa qodob ka hadlayay dhallinyarada Soomaalida ah ee qurbaha ku nool ee dhinaca maskaxda inta badan Xanuun ay kaga dhacaan, sidaan sheegnay, raad drugska uu ku reebo maandooriyo oo hooyooyinkood ama waalidiintood intay kaxeeyaan ay Soomaaliya geeyaan oo ay gabdho usoo guuriyaan. Marka waxaanu tusaale usoo qaadanay mid barnaamijkan caan ka noqotay oo dad badan ay soo weydiiyeen oo aynu u bixinay "Put the Knife Down".
Put the knife down, ha, haye.
Inan kale ayaan si xaqiiqa ula kulmay oo dhallinyarada iyaguna drugska ku raagay, dabeetana dawooyinka loo qoray ee dawooyinka ku seexda ee kusoo toosa ka mid a. Waxaan tegey meel dadka lagu xanaaneeyo waaweyn. Nin saaxiibkaya oo meesha agaasimo ka ah oo aan ballansanayn baan u tegey. Dabeetana fadhigii baan fadhiistay, Yaasinow. Waxaa fadhiyey qiyaastii saddex dumar ah iyo nin dhowr iyo 20 jira oo halkan dee ama ku koray ama ku dhashay oo aniga garabka bidix iga fadhiyay. Hooyadii ayaa la joogtay. Dabeetana inanku wuu isku dunsan yahayba, saasuu isku yahayoo Ma hadlayo, dhaqdhaqaaq ma leh.
Ma hadlayo.
Haddaad eegtid oo jaleecdid, dareen uu ku tuhmo uu yidhaha qofkan ku eegaya muxuu kaa rabaa?
Ma
Ma jirto, cidna la hadli maayo. Islaamihii meesha joogay mid ka mid a ayaa salaantay islaantii dhashay wiilka. Marka waxay ku tiri, "Wiilkii ka waran?" Marka wiilka kanaan u gartay. Waxay tihi, "Alxamdulillah, wiilku waa fiican yahay, waa kan ila socda." Waxay tidhi, "Dawooyinkiisa buu iska qaataa?" Haa, dawooyinkii buu qaataa, laakiin cidna lama dagaalamo, cidna ma arbasho. Maya bay tiri, cidna ma arbasho.
Cidna
Aad buu u fiican yahay. Hurdo fiican buu seexdaa, cuntadiisa waa cunaa. Saasunbuu de waa iska shut down, waa aaminsan yahay, cidna maaragtay lama hadlayo. Marka weliba bay tiri, waxaan damacsanahay bilahan soo socda ayaanu baxaynaa, haddii Ilahay idan ka dhigo, waxaanu tegaynaa Soomaaliya.
Soomaaliya ba socdaan.
Ayaanu socdaa.
Haye haye.
Waxay tiri, wiilka ayaan u soo guurinayaa gabadh. Marka waxaa aniguna waan maqlayaa. Sheekaduna waa mid dhaba, marka maaha mid kaftanka siyaasadda. Waa isaguna uu maqlaya. Marka waxay tidhi, oo arrintaa wiilku ma ka bixi karaa? Waxay tihi, wiilka waa ka wada hadallayoo aad buu fiican yahay, wuu guursan karayaayoo kuwii kuwa ka liitay ayaa soo guursaday, carruura dhalay, aad bayna u fiican yahay. Waxaan doonayaa weliba 3 bilood inaanu xaggaas soo joogno aniga iyo isagu. 3-daa bilood markuu aroos galo oo dabeetana aanu gabadhii ka soo tagno. Halkaa markay marayso ayuu wiilkii bahal oohina ku dhuftay. Marka dhinacay u fadhiya. Buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay, ma doonaya 3 bilood.
Buu dooniyo.
Ma doonaya 3 bilood. Marka hooyadii baa la hadashay, "Hooy, maxaa doonaysaa?" bay tiri. Anu markaa waxaan sirday inanku guurkuu diidan yahay. Show maba diidane eh, waktiga guurku leeyahay lay kordhiyo.
Guurkaa igu yaraysay buu leeyahay.
May Wuxuu ku leeyahay dee 3 bilood iguma filla. Ya sanad ka yar ma doonaya inaan soo joogo. Anugu gabadh baan doonaya inaan guursadaan doonaya, one year ka yar ma doonaya inaan joogo buu leeyahay.
3 bilood iga daa buu leeyahay hooyo.
Marka anigii baa dhexdhexaadiy, waxaan ku yidhi, eed waxaad samaysaa, u daa inanka sanadka ha ka soo go'ee, isagaa dee raba mar hadduu intaa rabo, adna aad degdegsan tahay, sanadkaa dul qaado, inanka u daa tiisa. Mar haddaad aroosid bade sanadkaa ha soo gursado. Marka aad buu uga helay inaan taageero siiyo oo gacan siiyo inankii.
Haye, haye.
Marka uu islaam wuxuu igu yidhi, "Thank you, thank you so much." Ya hadda waa guuraan jirin bade guur. Gabadhiiba lama hayo, hawsha waa iska mogta, waa qorsho, waa hindise.
Haye haye haye.
Marka reer Soomaaliya hawsha ballaadhan ayaa u taalla in ninka dhallinyarada guurdoonka halkaa tegi doona in marka hore test ay ka qaadaan.
Oo ogaadaan ninkan bal wuxuu yahay iyo
Drug test ha ka qaadaan ama maskaxda ka qaadaan. Horta inay ninkan su'aalo badan weydiiyaan oo ay iswaraystaan oo intaanay xididin. Haddii kale de waxaa kusoo bixi doonta "put the knife down" oo kale.
Muddaa loo qaadan doonaa.
Muddaa loo qaadan doonaa.
Waa yahay, waa yahay. Halkaa waxaan kusoo gebagabeynaynaa waa kaftankii siyaasadda. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaale iyo Cali Xaraare. Waxaan kaga tegaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you.